Hay-adaha dowladda ee saddexda dhardhaara ee ahayd inay isdheeli tiraan, door nooceeya iyaguna ku leeyihiin in khilaafkani huro oo uu muddada intaa laga soo jiro oo gaababkani ay yimaadaan, gaababkan sharci iyo sidoo kale isqancin la-aanta siyaasadeed ee Somaliland maanta haysata?
Horta dee saddexda dhardhaara jira, garsoorka marka laga reebo, labada kaleba anigu waxaan aaminsanay inay kaalin mug leh ku lahaayeen inay waxan sidan u koraan. Horta mas-uuliyadda koowaad xukuumadahay ka saaran tahay. Xukuumadda markaa joogta ayay ka saaran tahay inay doorashada qabato, hubiso inay sidii ugu saxsanayd ku qabato, in shuruucdeedu dhammaystiran tahay, in resourcekii lagu gelaya ama ay dhammaystiran yihiin. Baarlamankuna waa hay-addii, golaha wakiiladuna waa hay-addii sharci dejinta, oo inuu dib u eego shuruucdan iyo waxaan oo dhan u iswaafajiya bay ahayd. Waxaad moodaa horena dhowr goor waa looga dhawaajiyey, doorasho markaynu qabanno waxaynu idhahnaa way noo dhammaatay hawshii, dabadeedna dib looma eega khaladaadkii laga bartay doorashada. Profesor Cabdi Cali baan raacayaa. Ilaa murankani waa mid kasoo bilaabmay ilaa 2003-dii markii Madaxweyne Riyaale xukunka qabtay. Kii ugu adkaa muramaadkaasi siduu usoo jiitamayay 2010-kii waa tii doorashada madaxtooyada lagu qabtay, marba dhinac buu soo dhigay. Xataa doorashadii baarlamanka ee 2005-tii muran baa ka taagnaa laftirkeeda, maxkamaddaa xallisay oo golihii baarlamanka waqtigaa jooga wuxuu soo dhigay qaab aan saami qaybsigay dib ugu noqdeen iyo markaa issue bay ka keenaan, maxkamaddu waa toodhansa tii horaa loogu gelayaa. Marka lixdii qodob ee international community keenta waa tii lagu heshiiyey. Xukuumaddii markaa timid may ka fekerin oo may ka shaqaynin sidii waxyaalaha dib loogu qaban lahaa ee loo eegi lahaa muramaadka adag in laga soo baxay. Sidii baynu ku qaadanay, muddo kordhintoodii baa timid, doorashadii baa dhacday, madaxweynaha imikaa yimid iyadoo muramaad jiraan, laakiin kii 2010-kii ay ka khafiifsan tahay muramaadkaa jiraan, waa la qabtay, wixii jiray dib looma eegin. Marka horta intuba xukuumadda iyo golahu wakiiladuba, bale golaha wakiilada iyo xukuumaddu waa wada shaqayn inay yeeshaan marka laga hadlayo danta guud ee ummadda weeye. Qolana waa hay-addii fulinaysa wax, qolana waxa weeyaan waa sharci dejintii. Golaha wakiilada iminka waqtigiisu dhammaaday marnaba si miyir leh intay u fadhiisteen umay eegin muramaadka sharci halkuu salka ku haya, maxaa laga qaban karaa may odhan, may buuxin gaabiskii ku jiray, xukuumadihiina may keen. Marka labadaba waynu maxkamaddu laftirkeedu dhowr goor bay gashay dacwadaha, inkastoo layidhaa waa laan madax bannaan, dhowr goor bay maxkamaddu gashay, 2005-tii bay gashay, toddobadii bay gashay, dhowr goor bay gashay dacwadaha siyaasiga, oo waana lagu eedeeyaa mar kasta cidda mucaaridka ahu garsoorka way eedeeyaan oo waxay yidhahdaan garsoorku xaq maaho, dowladdaa isticmaasha, laakiin marka kursiga la yimaado garsoorku dhinacooda xaq buu noqdaa. Marka cayaartan aynu arkaynaa waa cayaar muxaafid iyo mucaarid ka dhaxayso, qoloba markay halkaa fadhido qolada kale ku eedaynayso. Marka
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed. Xildhibaan, isla su-aashaa ku saabsan doorka hay-adaha dowladda ee isdheelitirka, idinku khilaafkaas maanta jiray iyo gaabkaa sharci, amba golihiina ha ahaado amba ka maanta ha ahaado, golihii idinka horreeyey iyo kiina maantaba, mas-uuliyad noocee aad ku leedihiin? Maxaase maanta aad isleedihiin arrintaas waad doorkaas fudud baad ka qaadan kartaan arrintaasna, maadaama hay-ad weyn oo shaqaynaysa aad tihiin, door nooceeyaa idiin muuqda oo ay tahay inaad qaadataan?
Aad aad u mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Horta inta badan arrinta saamiliyada siyaasadda khilaafkan uu guddig u yaho mucaarad iyo muxaafid baa meesha runtii arrintaas dee khilaafka halka gaarsiiyey. 95%-na inta badan khilaafkaasi labadooda ka dhexeeya. Golaha wakiilada marka loo yimaado, dee saddexdii xisbi oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira ayaa halkan iyaguna soo fadhiya. Markaa markii hore dee bilowgii xildhibaanada golaha wakiilada 82-ka aqlabiyadoodu 46 wanagii berigii ku gudbinay ilaa 48, 49 bay ahayn inta arrintan danaynaysay in maaragtay arrintaa xeerka xeer 14 ee 2021-kii sidiisa loo faafiyo. Anigu waxaan doonay markaa mawduucaas inuu kaa nagaga xidhmo, laakiin waa tii dee sii socotay, istaagi weyday. Dee markii dambe markaa golihii ilaa xitaa guddida ururada laftooda waa lagu kala qaybsamay. Dee waxaad moodaa inuu markaa Xubno kooban dirqi lagu ansixiyey oo iyada lafteedu mucaaradkuna aad uga dagaalameen. Marka khilaafka siyaasiga ee labada qaybood u dhexeeya ayaa golaha iyagu qaladku ku lahaa uu ku dhex milmay halkii markaa, iyadoo dee runtii waaya aragnimo la'aanta iyo bilowgu laftiisu uu leeyahay tajribadiisa iyo markaa horta dee hay'ad ahaan qayb baanu lahayn. Marka bilowgii hore anagu waxaan isku danay dee in xeerkaasoo xeerka nimka la isku hayo ee gaabka sharci ku jira tafaasiishiisu inuu saa kaga gudbo faafinta rasmiga ah, oo markaa horena halka mas'uuliyadda ay fadhiday. Marka anagu si guud markaasaan isku daynay inaan dee gaabkaa buuxino. Gaabkii markaa waa tii go'aan dee ka soo baxay, maxkamaddu dib noogu soo celisay, annaga qoraalka iyaga nagu soo celisay. Deetana tidhi qodobo soo saartay. Marka xildhibaanadu kolley iyagu xisbiyo ay aragtidooda inta badan ay ku shaqaynayeen oo xisbiyada iyo aragtida lagu kala duwan yahay baa meesha ku jirtay, laakiin mas'uuliyadda qayb baanu ku lahayn. Laakiin budhiga arrintaa khilaafkaasi waa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayay beyska u ahayd, laakiin in de goluhu xildhibaanadina waa la kala safteen. Marka anagu qaladka ugu weyn ee gol ahaan aan dareemaynaa taasay ahayd. Iminkana waxaa jirta xildhibaano iskood isku xilqaamay oo markii hore arrintan inay soo dhex galaan arrintan iminka bal in dee wadahadal lagu dhameeyo isafgarad iyo isafgarad ay nagaga dhamaato. Shirgudoonkuna xildhibaano kale uu ku kordhiyey. Marka iminka dhinac baynu kaga jirnaa. Laakiin dee kolley mas'uuliyadda dee qaybteeda mas'uuliyadda qaybteeda waanu ku leenahay, laakiin qaybta u badan waxaan dee runtii is leeyahay xukuumadda iyo mucaaradka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Siciid Xasan Sheekeeye. Siciid, maxaad ku daraysaa intaa?
Runtii ininkaa soo gaagaabinayna, horta waxaa marka ugu horeysaba waa yeel waayo waa ninkan is yeelyeeleen. Somaliland dhibta haysataa waa bugan dastuurka la leeyahay. This is our problem. Maaragtay, qof walbaana waa og yahay problemkayna haystaa inuu kan yahay. Waxaan dhammaystirnayn oo aan ka jawaabayn baahideynii oo aan meel allaale meel inoo waday meel kale aanan garanayn. For example, haddaan kala soo qaado keliya page ugu horreeya ka hadlaya iyo calanka Somaliland. Okay, waa hal paragraph. Calanka Somaliland wuxuu yeelanayaa yaa saasi yaa qaadanaya, halgee laga taagaya, bar iyo barasaabku iyo sidee u qaadanaya, halgee laga qaadanaya, hadduu qof dhinto iyo sidee loogu aasaya, iyo ma la dejin karaya, ma la dejin karaya. Wax allaale wax uu ka sheegayaa aan ahayn waxa weeye garin waa intaasi aan ahayn ma jiro. Siduu kaasu sidaa u yahayba inta kalena ay saa u tahay ilaa xeer foodhinkaanu sheegaynaa uu saa u yahay. Marka qof walbaaba markuu soo qaadanayana markuu akhriyo tafsiirku ka bixinaya waa kuu doonayo asagu. Maha mid jira ma aha, waa ku doonayo. Ummadna marka conflict yimaado waxay ku kala baxaan mid inay isu tanaasulaan, warniyaho kaalayo intaa aynu kala qaadano saa aan isku yeelno. Ko inay ama sharci iskugu noqdaan ilaa war sharcigaa ina kala saaraya ee sharcigii ina kala saarayey mee. Runtii tanaasul inagama muuqdo Somaliland. Waxaad moodaa inay midi midi ku taag ay noqotay oo tanaasulkii meesha ka baxay. Marjicii loo noqon lahaa na waxa la yidhi waa dastuurkii, dastuurkiina kan buu noqday. Mid allaali cid u kala saaraya haba yaraatee ma jirto oo uu leeyahay sharcigaa sidaas ya. Maadaama haddaba uu kana sidaa yahay kii kalena aynaan qaadanayn, waxaynu ku soo caanamaalay yaa meel dhexaan wax ka soo yargelin karno dhaqan iyo odayaal baynu yaa aynu dhaqdhaqaajin jirnay. Waalgii ilaah u naxariistee yaa ina Cigaale madaxweyneheyna hore uu yidhi waxa la dhaqdhaqaajiyey odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey uu yidhi. Ya mise waxaa Silaayo iyo Silaayo uu yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Odayaashii la dhaqdhaqaajin jirayna yaa way meeshii way ka yar baxeen, wax la dhaqdhaqaajiyana waa la yar waayey. Marka cilladdu way inagu soo xidhantay maanta. Waxa weye dhaqdhaqaaqiina ma hayno, sharcigiina wax yaalla ma aha. Goodhe isku tanaasulshiina meeshii waanu ka weynay. Marka saddexdan dhardhaaroodaa sheegaysaa. Horta dhardhaarkan la yidhaahdo sharci dejintu marka hore waxaa soo xushay saddex xisbi qaran. Haddaan kuu soo yar gaabiyo halkaasi dhinacii commissionka ee aanu xitaa aniyo Sucaad aanu mar wada joognay, markaad eegtid commissionka wuxuu ahaa dee wuxuu cid buu u qabanayey ya garsoor u ahaa ya, laakiin xukun gooye muu ahayn ta asagu. Ma fahantay? Cidda waxaanu ka dhexayso markuu u yeedho uu wax walba ka dhammeeyo ayuu markaa soo saarayay wax.
Laakiin sida maxkamad muu ahayn dee idhaahda sidaasaan yeelaya, sidaasaan yeelaya, go'aan baan leeyahay muu ahayn. Laakiin kan maanta jira yaa go'aanku yeeshay, ummaddii bulshadii reer Somaliland waxay idhahdeen go'aankan horaa loo sheegayoo markii madaxweynaha lala fadhiyeen baa kii ku yidhi ka ururada qabta. Marka go'aankan horuu u dhacaye mid imika dhacay ma aha bay leeyihiin bulshadu. Ya waa mid hore u dhacaye. Marka komishankii laftigiisii ahaa dhexdhexaadka ahaa ayaa waxa soo galay ya shakiga soo galay, ya baarlamaankii soo galay, maxkamaddii soo galay, wixii soo galay. Marka isku soo xooriyo, war sharcigani